Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero Sheekheena Sheekh Cabdiqaadir Boore iyo kelimadiisa, insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. Martida oo aada u badan ayaan rabaa inaan waqtiga uga faa'iideeyo. 3 daqiiqo ayaan kusoo koobaya, insha Allahu tacaala. Kelimadu waxaan kaga hadlayaa buqcada aynu fadhino, guri la dhiso oo laga shaqeeyo oo lacag lagu bixiyo, waa meesha ugu qiimaha badan ee Ilaahay ku yidhi: "Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axad." Gurigii Ilaahay baad dhistay, meeshii lagu cibaadaysanayay baad dhistay. Masjidka Abubakarna waa ka sii duwan yahayo, intaasoo hadalood oo shiiku uu akrinayay, Sheekh Cumar uu akrinayay iyo tiinkiisa iyo guddiga ayaa lagu qabtaayoo shaqadii dowladda qaban lahayd meeshii lagu hayay baad dhistay oo aad wax ku bixisay. Dhanka kale, ruuxa ku cibaadaysanaya Ilaahay ammaanay masaajidadooda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama asalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah wacasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Dhanka kale, waxqabadka iyo dhismaha masjidka Abubakar Asidiiq fariin iyo risaala inoo diraysaa haddaan nahay mujtamaca Soomaaliga iyo mujtamaca muslimkaa guud ahaan. Hadday ummaddu isku duubanto, dad mukhlisiinana ay hoggaamiyaan, waxaynu qaban karnaa shaqadan iyo shaqo ka badan baynu qaban karnaa. Sadaqada aad bixinayso lafteedu xulashay u baahan tahay. Hadda markaan soo socday, calculatorka mobilkayga waxaan ku dhufanay qaybtaan hore dadkii sadaqada la baxay. Sir baan idiin qishaay. Sijaayad sijaayad bay ahayd. Hal sijaayadood qofkii la baxay, lacag yaroo kooban ku bixiyey, oo shan salaadood lagu tukaday, oo 3000 oo qof yacni ay ku tukanayeen meesha ay ku tukanayeen, Ilaahay baa idinku dhaashay, ajar intee leeg buu ruuxaasi helaya? Hooyadaa haddaad u waqaftay iyo aabbaha haddaad sijaayadaa u waqaftay, ajar intee leeg baa u soconaya? Waxaan insha Allahu tacaala leeyahay, dowrka labaad iyo qeybta labaad ee laynoo furi doono ee shiikha iyo tiimkiisu mar dambe ay noo furi doonaanna, wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun, sabaqa almufariduun. Qoladii hore hadday dowrkaa qaadatay, war bal dowrka hore haddii uu ina dhaafo, insha Allahu tacaala dowrka labaad iyo ruux walba kaalinta uu ka qaadanayo inaynu ka qaadanno, laysgaadhsiiyo, laystashkiiliyo, qofba qof buu la hadlo, qaraabo iyo ehel, saaxiibbo, qofba qof buu yaqaanaa. In haddii Ilaahay kuu ron yahay marka laynoo iclaamiyo ee uu yeedho, firimbiga laynoogu yeedhiyo, inaynu u tartanno. Wajazaakum Allahu khayran.